Wallaahi magaalada Nairobi horta 6 sanaa joogaa, muddo 6 sanaa joogaa oo adiga 4 sano camal la heestaan iska ahaa. Nairobi waa la isku taagaa, maqli jirto. Wallaahi magaalada Nairobi horta 6 sanaa joogaa, muddo 6 sanaa joogaa oo adiga 4 sano camal la heestaan iska ahaa. Nairobi waa la isku taagaa, maqli jirto. Nairobi waa la isku taagaa dee, waa la isku sixraa macnaha.
Waa la isku sixiraa oo waa maqli jira, laakiin weli qof wax ku dhacday laakiin ma jiro.
Weli qof wax ku dhacda maarag. Anaa kooba 4 sano waa taagnaa, muddo 4 sana waa taagnaa oo nin la haystaan ba ahaaba. Ilaa hadda waxaa aaminsanaa 2021kii in lagu jiro aaminsanaaba dadka hadda 2026da lagu jiro aa ka maqluyaa, laakiin ani waxaa aaminsanahaba 2026da, 2021dii in lagu jiroba ilaa weli aan soo maro haynaba, sababtoo ah 4tii sano oo ka dambaysaba waa taagnaaba, ma fahanti? Marka qiso waxaa jirto oo igu dhacday. War yarkaan xaa ka qaldan hee stiin miya? Marka arrintii ugu yaabka badneed.
Waxaa dhahday 4 sano laakiin la heesta ahayd 2021-kooda.
2021dii in lagu jiro ilaa weli aaminsanahay, maba aaminsaniba 2026 dadka afkoodaan ka maqlaba. Oo sababtoo ah marka 4ta sano lasoo dhaafay nin la haystaan biskaaba, ma fahantay? Qiso oo waxaa jirto, waxaa isbarannay naag weyn oo adi maama, macnaha saan dhihi karo adi 50 sano camal jirto. Saa ani qiyaasaya 50 sano camal ay jirto, ma fahantay? Waxay joogtay dalka Canada ay joogtay. Markaas waxaa isticmaali jiray Snapchat. Snapchat waa taqaan, aaladda Snapchat isticmaali jiraa, iska barannay, asxaabaa noqonay. Sababtoo ah marka waxaa iska dhihi jiray maamada maamo ciyaalka xaafadda waa, ma fahanti? Marka ana asxaabiyahana uun iskala hadli jiray oo iskala sheekaysan jiray. Ugu dambeyn waxaa dhacday inay imaado magaalada Nairobi, inay imaado magaalada Nairobi, inay imaado ee dhahdo: "Magaalada Nairobi aan soo socdaa, waxaa rabaa guri iyaa rabaa, adaa magaalada joogay, marka wax ii raaraadi, saas iyo saasaan wuxuu rabaa." Oo macnaha anne iska dar alla iska ahayo asxaabiyahan caadi oo ile qofku ugu dambeyna waxay ogaa doonaa inay business iyo meeshaan ku leedahay, ma fahanti? Marka gurigii waa raadshay, macnaha guri dhanay degtay adiga aan u raadshay gurigii. Markaan usoo helay way imaaday, xaafaday imaaday. Markay imaaday waa isfahanay, waa sheekaysan jirnay, ii imow, ii imow, markasta waa u tegi jiray, waa u tegi jiray, waa la sheekaysan jiray. Anigoona damac kalena uun qabin oo macnaha asxaabiyahan, macnaha asxaab asxaab, macnaha, ma fahanti? Marka ugu dambeyn waxaa dhacday maamadii inay isfaahfahanno oo dhacdo oo dhahdo dukaan iyo inta ku leeyahay magaalada toonkeeda way yaqaaniin, reer Nairobi toonka way yaqaaniin, ay dukaan elektarooniga ku leedahay, ma fahanti? Marka waxaa dhacday inay dukaanka elektarooni yahay aan macnaha waa igaga shaqaynay ay dhahdo, ma fahanti? Dad Kenyaana hadda igaga shaqeeyo, marka adaa igaga shaqeynaya, macnaha, ma fahanti? Marka anigana bartaas jaanis aan u arkay oo sababtoo ah shaqo fiican oo nadaama xataa macnaha ilaa markaas waan fahmi lahaa horta waxay iga rabto oo $1000 bishuu siinaya dhahdo. Nairobi $1000 qof ku qaata waxaa waaye waa dameer faantacba waaye sida saxda. Marka $1000 ku siinaya dhahday, war diyaar waayaan dhahay. Markaa shaqo waxaa ka shaqaynayaba oo $200 aa qaadanayo, macnaha, ma fahan? Oo adiga 12 saac iyo galo, 12 saacdeeda kale ka baxayo. Marka shaqadii warxaadiida dhaa diyaar waay, ma adiga dukaan iskaleba oo inta ku leehaa diyaar waaye. Markaas anoo shaqaynayo horta dukaanka elektroniga, anoo familka iyo macnaha markaas familiyaan ma hooyo iyo Soomaaliya joogaan. Marka waa anoo waxaan arkaba dukaanka markaan ka shaqo bilaabay yaan aan joogay muddo hal bil camal kabacdiye, anoo si kalaa noqdo, macnaha, ma fahantay? In familka hadday soo wacaan qabadiido koolka, in xeedatood asxaabteydii aan ka go'o, in aan xeedatood irdihii dhammaa way iga soo xirxirmeen, inaan albaabkaas ka baxo. Gurigina waa iskula noolnahay oo sababtoo waxayba dhahdaba ii soo deg, xaafadeyda soo deg. Xaafadeedaa soo degay, xaafadii dhallinyartaan la deganaa waa ka soo go'ay wixii dhammaaya, xaafadeeda u imaaday, xaafadeedaa la joogi jiray. Marka asxaabtii inaan ka go'o, familka hadday soo wacaan taleefanka aan qabadiido, waa dareemoyaa, laakiin waxaa isdhowayaa, ma garanaysaa, mashquulaa tahay, macnaha, ma fahamta? Waa shaqaynaysaa, macnaha intaasaa iga dhaadhacsada. Habeenkana haddaan imaadno oo nin shaqo ka soo baxay oo saaka aroortii shaqo galay oo habeenkii 4 saac ka soo baxay aan ahayd, inaan ka dhacaa laga yaabaa, macnaha, ma fahantay? Berina salaada subax horaa yuddu u dukada baxaayo. Marka.
Arrintii iyadoo saasaa ogaa. Marka saan u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, mar dhow oo hadda dhow xeetoodaaba arkaba aan soo wareegaba, sababtoo ah marka familkii iyo inay sanadadan la soo dhaafaba 4 sanaa meesha joogaa, mana ogine.
Okay, marka waxaa ku weydiinaa, waxay u dhahday gurigeeda la joogtay, gurigeeda, laakiin markaa la joogto, laakiin maxaan ka dhexeeyey iminka labadiin? Maxaan ka dhexeeyey? Maadaama adi waxaa ii sheegtay inaad waddanka kusoo dhaweysay, soomahan? Marka gurigeeda waa la nooleed, sooma? Maxaan ka dhexeeyey marka?
Anigu waxaanaga ilaa weliyaan yaabanaaba, sababtoo nin iyo naag isqaba camal aa u joognay. Ewelna macnaha asxaab ahaanaa u joogna, macnaha qof weyn oo maama ogadaa weyn oo dhali karta camal ay ahayd, ma fahanti? Haddana nin iyo naag isqaba camal aa u joogna, macnaha, ma fahanti? I don't know inaan isguursanay, inaan xeetooda aan si kale aan iskula joognay, ilaa weli waa xasuusan la'ahay, sababtoo ah inaan waxaan ogahay uun maalinkii aan dukaankaas ka shaqo bilaabayo, hal bil aan joogay aa igugu dambaysa maskixiyahan caadiyahan, macnaha, ma fahanti? Inta ka dambaysa waa la iska kii heestaan dhihi karaa. Hadda 2026 ilaa weli waa aamini la'a dadku barangi may kugu sameeyaana isdhuwa. Hadda 2026 maa lagu jiraa mise 2021? Weli hadda waxaa aamini la'ahaba 2026 in lagu jiro waa aamini la'a. Hadda adaa ku weydiisana, 2026 maa lagu jiraa mise 2021? Caadiyahan igugu jawaab.
May, 2026 lagu jiraa sii saxda.
Ma wallahi ani waxaa aamin lahaa qalbiyadooda dadka ku ciyaarayaan isdhuwa ilaa weli, sababtoo ah maalinkaasaa aniga maskaxiyahan igugu dambaysay. Ugu dambayn horta sheekada kaa soo dhexgalay. Ugu dambayn familka, macnaha adeer iyo xeetooda ay meesha imaaday, cilaajaa la geeyey, macnaha meel oo quraan saara, macnaha, ma fahanti? Almost meel cilaajaa la geeyey, waxaa ku jiray muddo 3 bilood camal ku jira, ma fahanti? Hadda bannaanka waxaa joogaaba muddo 5 bilood camala sida qiyaasaya, macnaha, ma fahanti? Hadda caadiyaha marka haddaba la qabsadaba meesha sidii hore hadda aan hadda kusoo laabtaba, ma fahanti? 4 sano ka horreysay waxaa ahaa qof Ilaahay xaaladeyda ogyahay, ma fahanti?
Adi ma wax ku siiyaa mise dadkaaga wax siiyaa?
Macnaha ani dadkayga hadduu siiyaan abaalan ka haystaa maahano.
Adi wax ma ku siiyaa?
Anuu isiiyaa, alxamdulillah. Daana maanta waxaa u baahan yuu isiiyaa.
Dadkaaga?
Dadkayga wuu ii bilaa, wuu siiyaa, wuu siinaa, ma idiidayo.
Muxuu qabtaa isaga?
Asaga jaamacad macalin waaye, dika uu ka aqriyaa.
Asa ma macallin mise asaa jaamacad dhigto?
Maya, ilmo wax bara, macnaha jaamacad Thika uu ka aqriya, MKU.
Hooyaday abbaa muu biilaa?
Haa, wuxuu raba walaa ana maadaama shaqeyn wuxuu raba ii siiyaa, intaan ka helaa intaas.
Uu siiyaa marka ma adigu soo mariyaa mise?
Macaan ila soo hadlaa, macaan maanta bil camal aa dhamaatay, cid raashinka wax ma ka dhamaaday, museeg wuxuu rabaa ani iisoo dir. Markaan wuxuu dhihi adaa horta lacag ma uu kusoo diray buu dhahaa, waxaan aan raba iisoo diri karaa, laakiin iisoo dir markaan wuxuu dhihi nin baa siin, because isaga uu igu bartay.
Ba wuxuu ku leeyahay haddii wax ku siiyo ninaa siinaysaa?
Haa, ninaa siin uu dhaha jira maahan.
Waxaa weydiinayaa, marka hooyaday abbaa wax siiyo, qof ahaan noocuu u siin waaya marka ayaga maxay u aqoonsiinaysaa?
Asaga way kaseen cidaan qofaan saqiirkeer cid way kaseen.
Like Say ugu qaadanayaan?
Macnaha mseygu wacaa, maadaama maamada telefoon dhac mseygu wacaa.
Adiga haddii wax ku siiyo mugta shukaansi idinka dhexeeya?
Anigu isii maahano.
Adiga markuu wax ku siinaya muxuu kuu siiyey? Walaashiisa maata?
Maya, caadi.
Shukaansi idinka dhexeeya?
Yaa xiran.
Gartay. Hooyada markuu ninkan waco raashin u diro, maxay u qaadanaysaa? Ilan weli kuma guursanay ee wiilkeyga haddii lacala uu ku guursan lahaa.
Anaan dhahaa cid wax maanta ma haystaan u dir, like u diraa sumaha.
Ayaga soo mu dhaha ninkan wax na siinaya muxuu ah?
Ma i weydiinaya hooday ahaanta, laakiin aabo inaan wiilka xir isla dhexeyno oo inta sana isla sheekeysan jirna, aqoon dheer bay u leeyihiin.
Waxaa ku weydiinayaa, hooyada aabbaha goorta u barta?
Ada wuxuu bartay 24 meelaas, 2024 is bartay.
Okay, ninkan nin wanaagsan waayo.
Haa, wanaagsan yahay, wax ma qabo.
Adu wuxuu ku siiyaa, familka wax siiyaa?
Haa.
Maxaa ninka lagu shukaysanaysaa?
Saartay 8 sano.
Laakiin Sidaas ku dhan kudhe daacad noqo.
Hadda dhib ma lahan.
Gabar inay player noqoto sharaf uma aha.
Hee, maxaa?
Gabar inay 10 qof la hadasho, laba qof la hadasho, saddex qof la hadasho sharaf uma aha.
Hee, ani 10 hadda 10 qof maan tijaabiyey.
Laba qof aad tijaabisay maaha?
Yaa.
Qof kalena xagga markaa fadhiisa hataa waa la hadlaysay.
Kaas maa codka waa u bedelay waxaas
Dadka u bedaysaa sa aad ku shukaansan rabay soo maahay? Qof aan nambarkaas maahay?
Maya, ani qof lambarkay misi, ani TikTokna iga soo raacana laga yaabaa ma oshee.
Say ahaataba laba qof xataa inaan shukaanso qalad maaha. Gabar matiido.
Yaa, aniga kana saaid ugu kalsoon.
Hal shukaanso.
Maya.
Halka shukaanso haddii aad jawigiisa ama suu kula dhaqmaya u bogi weysid, u gooy, mid kala baro. Gabaraa tahay, gabar inay ku faanta maa kaana la hadlaayo kana it's like
Maya.